تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo.
Salaamullaahi calaykum axbaabii, waa idin salaamay. Waa walaashiina Samsam Cooking and Beauty. Maasha Allah, mashquul darteeda haddii saaxiib ciyaal layahay waad dareemi kartaan, maasha Allah. Marka jadwalkeyga oo Ramadaanka markuu dhamaado, maasha Allah, habeenkii ciidii soo galaysa maxaan qabtay? Fiidiyoyaal badanaan duubay, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa, laakiin waqtigaa ii saamixu waayey inaan soo edit gareeyo, aan soo idin soo geliyo, maasha Allah, laakiin si tartiibaan idinku soo gelina. Marka maalinka ciida habeenkeeda guriga, maasha Allah, markastaba cleaning la siiyo, laakiin cleaning buuxa la siiyo, maasha Allah. Sidaad arkaysaan waxa waaye xabaayadihiisa, maxaa la dressmankii, maasha Allah, iyo maasha Allah jaakadyadooda iyo waxooda meeshaanaan kusoo safay. Marka sidan quruxda badan, maasha Allah, waataad aragteen, maxaa la, maasha Allah. Marka axbaabi, waxa waaye maadaama ciidda haddii maxaa lahaa maalinkeeda waxaa fiican, habeenkeeda waxaa fiican ilaa maalinka horeyso aan furfudud iska karso, maasha Allah. Guriga markaas waxaa lasoo biyaa, maasha Allah, wixii kala baangeys iyo adduun oo dhan ala galaa, maasha Allah. Marka aniga sida jadwalkeyga uu yahay waaye. Marka waxa waaye subax markaa soo kacdo adoo fresh ee gurigaaga clean ku ah, maasha Allah, wax kastaba ku bosgaraysan yahay. Marka waxa waaye maadaama dharkeyga, maasha Allah, inta ugu muhiimsan qaarkoodana ma idin soo gelin, laakiin waxa waaye inta muhiimsan oo markastaba maxaa lahaa aad wax ka baxsanaya. Marka yara waxaan dareemay inay yara dunsan tahay, markaasaan waxaas dhahay alla leeyahay sidaad jeceshahay u hagaajiso. Marka hadda waa kanaasaan hadda dharka inta yaal waxaa waaye dharka jiifka loogu talagalay oo ayay wax ah, maasha Allah. Haddii hooyo aad tahay ama lagu qabo, waxaa wanaagsan, maasha Allah, inaad yacni maxaa lahaa dharkaas oo kale gurigaaga ku yaalaan, maasha Allah. Iyo waxa waaye qamaaradii. Marka qamaarada intaan kusoo bos aan kusoo waxeeyey, maasha Allah, sidaan quruxda badan qamaarada usoo hagaajiyey. Marka kuma dhibeyso, waxa waaye shay kasta waxaa wanaagsan inaad meel u yeelataa haddii aad kari karto, maasha Allah. Halkan haddana waxaan gelinayaa maradaasaan ku firaashaa. Sida caadada aniga waxaan jeclahay mara baati ah inaan gooyo oon ku firaasho oo maxaa la lahaa, maasha Allah. Meeshaan Kenya waxaa waaye guryo qaarkooda derbiga waa soo duxaayo, marka dharka ma u fiicna saas, maasha Allah. Marka axbaabi, waa kana hadda waxaan suubiye, waa kana qamaaradii, waa kana ayagoo halkaan aan kusoo hagaajiyey, maasha Allah. Halkan waxaa waaye dharka jiifka oo kala nooc leh, maasha Allah. Maniila sii kala micneynayo, waa iska caadi, intaas ku ekeeyo aan ku ekeeyo. Marka halkan haddana waa kana baati kalaan soo saartay. Waxaan rabaa shelfigan inaan baatiyaasha, duruucda, gabsaarada, gurgurooyinka, guntiinooyinka, maasha Allah, aan kusoo baangeeyo. Marka waa kana haddaba maxaa lahaa carfisa yaraan ku buufiyey. Dharkii waa kana dhulkuu yaalaa, aan si aan u baangeeyey wixii gabsaare ah, wixii guntiinooyin, wixii duruuc kaligooda ah, wixii duruucii gabsaare ah, maasha Allah, gurgurooyinka, wixii jikadana waxa waaye iyaga baabkooda waa gooni. Marka waxa waaye meel iska yaroo fudud oo meel kalea la iska geliyaa. Intaan waxa waaye inta specialka baatiga adag aad ka dhigato inuu ku kala soocan yahay fiican. Hadda inta aad arkaysaan waa guntiinooyinka, waa geeska wax saaran. Halkan kalena waa duruucda keligooda waaye, duruucda keligooda waaye. Marka waxa waaye ani marna waxaan iska jeclahay dirac iyo markaan guriga iska joogo, maasha Allah, khamaarkeyga yara dhac, diraca iyo gorgoradaada isku aadiso. Markay marti kuu joogtona marka gabsaarkaaga weyn dhac, diraciisa iyo wixii isku imaaj garayso. Gabsaarada haddana inta safkan aan soo safay, maasha Allah. Marka gabadha la qabo waxaa wanaagsan inay jadwal waxeeda u kala leeyahay, maasha Allah, dharkay habeenka gashanayso, dharkay galabka gashanayso, dhar, maasha Allah. Marka halkana waa kana duruucda, marka gorgorooyina udhexeysiiyad iyo gabsaarada, maasha Allah. Waxa waaye sidaan isugu imaaj garaysan lahay. Haddana waxa waaye Duruucdan waa duruucda libiska. Aniga labiskeyga waa guriga, maasha Allah. Haddii dadka cagsiga u shaqeeya waa goonidooda, laakiin gurigeygan ku labistaa, maasha Allah. Marka duruucdaas banaan looguma baxo. Marka waa kaasaa saana hadda aan kusoo dhameeyey dharkii aan kusoo hagaajiyey, waa kaana, maasha Allah. Marka axbaabi, waxa waayey waxay ka mid tahay habeenka ciidda. Waxaan jeclaa subax markaan soo kac, maasha Allah, cunug inaana dhar u raaraadin, aniga aan dhar isku raaraadsan, ilmihii, maasha Allah, habeenkii loo qubeeyo, maasha Allah. Subax markaa soo kacdo waxaa waaye hore gaxwadaada ka karso, gaxwo xaraarkaaga dhac markaad dhac isku siiso. Ciidda inkastay isku mid ahayn, ciidna waa afbilaaway leedahay, ciidna waa inaad soontaa. Marka ciidan ciiddii afbilaawga waa, maasha Allah. Marka halkan waxa waaye wixii decoration aan isticmaalo waan jafjafa maatiraaha, wixii aan ka rabana waan soo dhaweystay, wixii kale aan rabina gadaalaan iska geeyey, waan kala baangeeyey, maasha Allah. Sidaan qurux badanaan u baangeeyey, maasha Allah. Cajabkee waxa waaye shelf kastaba inuu wax kuu leeyahay fiican. Hooyo degan haddaad tahay, maasha Allah, gabar la qaba haddaad tahay, inaa waxaa ku waxaysan yahay fiican, maasha Allah. Halkaana marka dahmanka xataa baangeysaan gala, maasha Allah. Ayagana saanaan usoo baangeeyay, ayagana shelfiganay leeyihiin, waan soo baangeeyey, maasha Allah. Axbaabay, dad badana waxay dhaheen ma Samsam ama Siciid, dadka ii garanaya ma lagu dhex ma lagu arko kan waaye. Marka waxa waaye ani kaamirada ma kasoo muuqday, waa sax. Marka daahiya hadda aan dhajisana, daaha marka habeennimo inaad dhagjisaad hataa fiican. Subax markaa soo kacda gogoshaada dhac bis inaad ku siisato, maasha Allah. Waa idin soo wadaa videogaas asagana, insha Allah, oo ciidii iyo guriga sidaan haddana sida aan u qurxiyey. Marka waxa waaye, maasha Allah, markii aan dhexdheertii oo qolalka galgalka dhexdheertiisa markaan hagaajiyey oo qolalkii aan kasoo baxo wax dhan, maasha Allah. Musqushoo kale waa musqushan, waa musqusha ciyaalka ay banaanka galaan, waa muhiim, maasha Allah. Waxa waaye musqusheeda waa musqul aniga gacanteeda qolkeyga aan ku hagaajisto. Marka waxa waaye inaan naagta joogta aanan ku dayna wanaagsan oo aniga aan ku fiiriyo, maasha Allah. Marka maasha Allah, waa kaana ayadana waan soo hagaajiyey, maasha Allah. Kalooriinkeeda, adduunkeeda, waxeeda lagu soo roga caadi maahan. Marka cafwan, aniga maadaamaan camera kasoo muuqanaynin anoo hooshi haaya idima tusin, cafwan, ka raali naqda. Laakiin waxa waaye waxaan idin wadaaga sida aan wax u hagaajiyay, insha Allah. Marka hadda jikadii ayadana waxa waaye boorkia iyadana laga jafjafamo oo alaab kor saarana jirto oo maxaa la waxaysan, maasha Allah. Maadaama Ramadaanka oo dhammaaday, waxaan aad arki doontaan, insha Allah, oo spiceskan iyo waxaan insha Allah ayadoo qardaasyadeeda ku jiraan iyo xanshooyinkeeda ku jiraan arki doontiin. Waxa waaye Ramadaan markuu saan u dhamaadayna wixii spice waa kaa dhamaanayan, waa inaad soo adeegtaa, kala baangeysaa. Markaan kala baangeeyo waa kana. Hadda waxaas cad waa citric acid waaye, waa liin dhanaan, zabiib madow, zabiib kan white ka eh, kan dhaladan kale oo geeska waxaa ku jira, maasha Allah, ay spices oo noolnoolan isku dhex riday, maasha Allah. Yaa dhinta dhaha. Marka wax noolnool waxaan ka wadaa qarfiyo sidiisa ee heelkiyo sidiisa. Halkan waxaa ku jiro waa bay leaf waaye. Halkan oo caagan furka guduudan shimaara ku jiro, huruuda ka dambeeya hoostiisa ay tahay. Huruudka waxaa kasii dambeeya geedka guduudan ku jiro waxay tahay paprika. Kan yellowgana asagana waxaa ku jiro sanjibiil aan shiitay. Marka maasha Allah, afartaas xabo oo isku egna waxaa waaye caleentii, heel shiidan, qarfa gooni u shiidan, wax le adiga oo aniga ii qaas ahaan aan kugu waxaysta, maasha Allah. Marka waxa waaye spiceskana waa kana, waa iyadana isla habeennimadiisaana loo diyaariyey, maasha Allah. Galabkiyaa lasoo adeegay, waa la kala baangeeyey. Marka jikadiina waa taana iyadana, maasha Allah, si fiicana loo kala gareeyey, waa caadi maahan, maasha Allah. Marka axbaabi, waxa waayey sidaan idinku sheegay, maasha Allah, sidaan waa marka inaad noqotaa qof oo tight oo kala xiran, maasha Allah.
Gurigeeda kala xiran yahay maalinka lagu guursaday ilaa up to now, wax different inayn u dhexeena wanaagsan markasta, maasha Allah. Waanadaasaan idin siiyaa nafteyda, waxaan la jeclahay idinla jeclahay, maasha Allah. Waa kaasa gabadha kartida leh oo waxa ah waxaa lagu yaqaanaa inay very tight ay tahay, maasha Allah, ay gabar kala xiran oo maasha Allah waxeed isku dabarsan yahay ay tahay, maasha Allah. Nafsadaadana aday ku anfacaysaa, ilmahaagay anfacaysaa, museyga ka sokow ilmahaaga iyo.